Anigoo magaalada Jigjiga ku qayilayo yaa 2009-kii bay ahayd yaan dacwada soo galay oo elka halaa weliba macaleelkii bay ii gelisay, gabar yar bay ii guursi, gar bay ila bixisay. Hadda caalamka o dhan sheekhu caalam bay iga dhigtay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadada aheedbo like-ta dhac noo sii, subscribe-tana noogu dadaal. Meeshaan mar walba waxaan jeclahay inaad channelka hore noogu riixdaan. Xoolo gaalo waxaan waxbaha ka xasdin. Walaalkay ama walaashay haddaa halkan soo booqato, mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka horta hore u riixdaan. Taa waa mid yani waxaa weye waajiban caleyka, yani korkiina ah, waxba kaa dhibi mayso. Like haddaad dhac siiso, muuqaalka meel dheer buu noo gaaraya. Subscribe haddaad dhac noo siisana, sidoo kalena muuqaalka waxaa weye channelkaad hore noogu riixaysa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago laba muuqaal oo markaad ila daawato ku cibro qaadasho horta mudan. Labadan muuqaal waxay kala yihiin, muuqaal waa muuqaal maanta aad iyo aad baraha bulshada aada loo wareejinaya arkay, weliba ku saabsan fanaanadeenii, fanaanadiinii, fanaanadii ummadda Soomaaliyeed, Raxmo Xasan, oo maalmahan dambe waxaa weeye ku sugneed dalka Germany. Waxaan ogeyn Raxmo Xasan halkaas inay toos ugu wareegtay. Haddaba Raxmo Xasan Germany ay tagtay kadib maxaa ku dhacay? Maxaa kusoo ziyaaday? Sidoo kale maxaa iska bedelay suuradeedii, qofnimadeedii ee weliba horaan markii yani waxaa weye social media looga aqaanay? Maxaa iska bedelay hadeertaan? Maxay tahay sawiradan mise labadan muuqaal la isbarbar dhigay ee weliba aadka loo wareejinaya, lagu soo kala qoray Raxmadii hore iyo Raxmadan hadda eh? Kolley waxaan doonayaa inaan aad taa u falanqeyno muuqaalkaas, annagoo weliba daba dhigeen haddana muuqaalkan kale ee weliba isagana adeertan aad ila daawan doontaan, ee ah shiikh caan ah oo weliba saan filayo ku sugan Hargeyso, oo ka mid ah waxaa weeye dadyowgii yani waxaa weeye ay u gargaareen mise yani waxaa weye Ilahi subxana watacaala hanuunka iyo waxaa weeye bixiyaa muxuu ahaye hidaayadda saalixa, laakiin ay kula dadaaleen waxaa weeye kooxahan tabliiqa ah ee aad iyo aadka waxaa weeye fadhigooda mar walbaba yani ugu tagaan dhalinyarada, duqeyda iyo sidoo kale dadka inay mar walbaba diinta gaarsiiyaan, yani waxa weye aada ugu firfircoon. Shaksi ka mid ah oo iyaga yani waxaa weye aada u ammaanayo, weliba sheegay in yani waxaa weeye maanta nuurka iyo weliba wejigiisa iftiinka ka baxayo inay tahay diinta Islaamka, balse shalay shaksiyadiisii siduu ahaa. Bal labadan muuqaal adiga laftirkaaga faa'iiday kuu tahay, oo waayo labadan muuqaal waxaa laga yaabaa inay cibro qaadasho aada u dheer aad kala dhex baxdo, waayo bini aadanka sidiisaba mar walbaba markii wax loo sheego ayuu macnaha waxaa weeye wax kala dhexbaxa, waxna ku gartaa. Bal labadan muuqaal, fanaanada Raxmo Xasan iyo sidoo kale shiikan waxaa weye reer Hargeyso oo weliba aad iyo aad muuqaalkiisa loo wareejinaya, bal hal mar waa kane, hal mar waxyar ila daawo.
Anigoo magaalada Jigjiga ku qayilayo yaa 2009-kii bay ahayd yaan dacwada soo galay oo elka halaa weliba macaleelkii bay ii gelisay, gabar yar bay ii guursi, gar bay ila bixisay. Hadda caalamka o dhan sheekhu caalam bay iga dhigtay. Marka dacwada iyo diinta inaan ka shaqayno yaa dhammaantiin la dooni. Berigi hore waxaa la ohan jiray haddaad xelo doonaysa Xamara ag joog. Ma aha hadda waxaa weye haddaad xelo doonaysa dacwada ag joog, haddaad xoolo doonaysa dacwada ag joog, haddaad
Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hana wada hanuuniyo hidaayadda saalixana. Horta Ilahay subxana watacala hanagu hanuuniyo. Wax ka wanaagsan ma jirto markii waxaa weye Ilahay subxaana watacaala uu kugu hanuuniyo waddada saalixa ee wanaagsan. Hadda tusaale yar waxaan usoo qaadanayaa wiilka yar ee maanta noloshiisa markaad aada u fiirisaan, aad weliba qaarkiin haddii wax iimaan ah in yarna Allah ka dhige qalbigiina uu ku jiro aada la ilmeynaysaan isbeddelka diinta Ilaahay subxaana watacaala uu ugu gargaaray markuu diinta xaggeeda usoo joostay, weliba Ilahay xaggiisa usoo cararay, isbeddelka ku dhacay ee weliba qalbi ahaan iyo shaksi ahaan iyo weliba dhafoor ahaan siduu isku bedelay markaad aragtay aad aad ula tacajabaysid. Wiilkan yar ee lagu magacaabo FJ Sheekh wuxuu ahaa deerta, waxaan umaleya Sheekh Xabiib in hadda Allah umaleeya, ee fanaankii aadkii aadkay u jeclaayeen reer Nairobi, balse haddeertaan la baxay Sheekh Xabiib, oo weliba aad ugu dadaalayo in dhalinyarada asaga dhigiisa ah, weliba dhalinyarada isaga waxaa weeye kuwa kufaca ah, dhalinyarada kuwa maanta waxaa weeye isaga yani daahaan haddii loo ka raroon fanaaniinta, laakiin waxaa weeye muxuu ahaaye isla ahaayeen dalada fanka isku wada jireen, ayuu macnaha aada ugu dadaalaya maanta inuu ugu yeero dacwada. Uu leeyahay.
War kaalaya, keligay ma raba inaan waxaa weye macaankan aan keligay inaan jaqa ma rabe, kaalay ila imaado. Wuxuu leeyahay kaalay ila dareema macaankan, kaalay ila dhadhamiya. Wiilkaa yarka ah ayaa tusaale horta kaaga filan. Mideeda kale, shiiqan haddeertan aad arkaysaan waa nin da ah. Wuxuu leeyahay 2009-kii ayaa anigoo meelaha iska qaqayilaya oo Jigjiga iska fadhiyo ayaa waxaa ii yimaadeen, muxuu ahaaye, nimankan tabliiqa ah. Horta waxaa weeye nimankan tabliiqa ah, Ilaahay subxaana watacaala nimankaa horta waxaa weeye wax kaloon dhihi karna yani waxaa ma jirtee, keliya waan u duceynaa. Waxaan leenahay Ilahay subxana watacaala garabkooda horta Ilahay ha galo. Yani wax walbo ay fidinayaan iyo wax walbo maanta ay soo bandhigayaan oo dacwada ku saabsanna, Ilaahay subxana watacaala ajar iyo xasanaad horta Ilahay ha ka siiyo. Waxay qabanayaan shaqo looga baahnaa in maanta ummadda islaamka dhammaanteen waxaa weeye inaan ku baraarugno oo aan qabana laga rabay ayay iyaga qabanayaan. Waa yani cid dirsata ma jirto, iyagaa iskafaalo qaaday. Cid yani waxaa weeye maanta yani reerahooda kafaalo qaada ma jirto. Yani Ilaahay subxaana watacaala dartiisay u dhaqaaqeen oo u baxeen. Ilaahay subxaana watacaala iyagana wuxuu ugu bedelay in yani waxaa weye xasilooni inay dareemaan. Wax ka wanaagsana ma jirto in Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyo qalbi yani waxaa weeye raxmad ay ka buuxdo, waasic ah oo yani mar walbaba degan. Waayo sababtoo ah maanta dadka adduunka waxaa weeye ugu haraadsan waa dadka Ilahay subxana watacaala ka dheeraadeen. Hadda ninkaa aad arkaysid asagoo meelaha iska joogo, waxa weye iska qayilayo meelaha, waxa weye ilkihiisi waxa weye qaad siistay oo weliba ilkihii ka dhamaadeen, ayaa Ilahay subxana watacaala wuxuu ugu gargaaray inuu hidaayadda saalix hal mar uu haleeshiyo. Hidaayaddii wuu qabsaday, kamuna leexan. Wuxuu leeyahay ilkihii bay ii geliyeen, xitaa tabliiq wax kale iska dhaafe, ilkihii iga dhaceen oon qaadka siistay ayay intay ii geliyeen ayay haddana dabadeed maxay ku sameeyeen buu yidhi, gabar yar baa ii dhiseen. Reerkaygii hore ma ahana, gabar yar bay xitaa igu dareen oo ii dhiseen buu leeyahay. Taa marka maxay ku tusinaysaa marka? In haddii aad u baahato walaaltinimo, islaamnimada waxaa weye inaad ka eegato. Haddii aad u baahato muxuu ahaaye inaad dhaldhalaasho nuurto, inaad islaamnimada waxaa weye ka eegato. Haddii aad rabto firfircooni iyo raxmad iyo waxaa weeye qalbigaagoo dego, qof yani xasiloon inaad noqoto hadaad rabto, dhanka shahwad, dhanka yani waxaa weeye haddii financial crisis ay jirto, haddii dhibaatooyin kale ay jiraan, in yani dhanka Ilahi subxana watacala xaggiisa aad ka eegto. Wax walbo yani waxaa weye dunawi ah ee maanta dunida korkiisa aad uga baahan tahay, Ilahi subxaana watacaala fafiruu ila Allah, xagga Ilahay keliya u carar. Intaa keliya ayaa ah wax yani waxaa weeye aan maanta la'sannahay. Fanaanadda waxaan arkayay dad badan inay muuqaalkan wareejinayeen, lalahaa gabadhan waa Raxmo Xasan. Kolley saan filayo labadan qof waa laba qof oo isku eg. Dadka qaar inkastoo ay lahaayeen ma aha iyadoo qof kale u eg, laakiin waa Raxmo Xasan sida haddeerta dadka qaar yani waxa way soo bandhigayaan. Dadka horto fanaaniinta keliya ma ahane, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan horta qurbaha waxay u maleeyaan in qurbaha markii la tago lacaga lasoo aruursado. Qurbaha waxay u maleeyaan markii la tago in qofka yani waxaa weye la yidhi liibaantii iyo saalixii maantaad haleeshay in la yidhi aad umaleysaa. Waayo sababtoo ah anumaan garanin markii qurbaha la tago isbeddelka ummadda ku imaanayo ee markay meeshay ka tagayeen Afrika mis meel kale ay joogan ay ka tagayeen isbeddelka aana ku dhicin ee weliba markaa qurbaha markay tagaan u imaanayo waa maxay? Taa kolley waxaan weydiinaynaa dhalinyarada haddeertan aada ugu baraarugeyso markay qurbaha tagaan ee weliba yani waxaa weye mar walbaba yani u arkaan inay qurbaha markay tagaan isleeyihiin jannadii baa maanta dhex istaagteen. War Ilaahi subxaana watacaala mar walbaba xaggiisa in loo cararaa lagu liibaanaa, qurbo la aado laguma liibaano. Waxaa weeye fan yani waxaa weye qofka fanaan u noqdaa horumar ahaan yani intuu u maleeya halkaas yani loo cararaa laguma liibaano. Waxay tan hadda ku tusinaysaa ay ku leedahay war Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa haddaad u jeesato wax kaa hallaabayo oo Ilahay uunta ma jirto. Waayo Ilahay subxana watacaala isagaa ballan qaaday, isagaana ku siinayo yani waxaa weeye qalbi degan oo xasilooni. Maanta dunida maxaa la la'san yahay? Dunida dadka yani tujaarta ah iyo sidoo kale dadka maanta yani waxaa weye wada xilalka hayaan maxay la'san yihiin? Qalbi degan oo yani raxmad ay ku dheehantay la'san yihiin. Waayo cid heli kartaa ma jirto ilaa man raxima Rabbii mowgi, qof Ilahi u naxariista maahane qof kaloo heli kara maba jirto. Ilahi subxana watacala mar waxaan weydiisanaynaa marka inuu Ilahi subxana watacala noo gargaaro. Muuqaalkana intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.